Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 12-ka bisha May 2024-ka. Wararka caalamka iyo telefishinka caalamiga Universal iyo iminka qodobada ugu waaweyn dunida. Marinka Gaza ayaa weeraro xoog leh ay ku socdaan dhinaca waqooyiga oo horay weerarada uga dhammaadeen ayaa dib loogu bilaabay, iyadoo si aad iyo aada loo weeraray xerada lagu magacaabo Jabaliya iyo aaggeeda, iyadoo la laayay dad badan, dad badanna la dhaawacay. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid ay khatarteeda ay leedahay, iyadoo dhinaca kalena dhinacii koonfurta ee Rafa culaysyadii ay ka jireen oo dad badan aada loo barakiciyo, markii ugu dambeysay lagu amray 150,000 inay meesha ka baxaan oo la yidhi dadkaas taga halka lagu magacaabo Almasaawi oo horey dad badan ay u joogeen. Rafa ayaa arrinteedu aada u culus tahay, iyadoo weliba isbitaaladii dhammaantood loo sheegay albaabada in laysugu dhuftay, xagga caafimaadkana aanay waxba jirinin, dadkii dhaawac ahaa iyo kuwii bukana meel loola yahay, iyadoo arrintaasi si aad ay uga deeriyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo guud ahaanba ururada caalamiga. Wararkan dambe waxay sheegayaan in weerarka dhinaca Jabaliye ee waqooyiga markii hore Israa'iil hore ay u sheegatay inay ka sifaysay dhammaanba dagaalyahanka Xamaas, laakiin iminka arrinta soo laabata ay tahay arrin la yaab leh oo ah mid ku culus marka la fiiriyo guud ahaanba dadka reer Falastiin oo dhibka uu ku socday 7da bilood. Warar kale oo dambe waxay sheegayaan shaksi ka mid a dadkii la qabsaday 7dii Oktoobar 2023 in uu geeriyooday, isagoo u geeriyooday, siday Xamaas hadalka u dhigeen, dhaawac soo gaaray ee bishii hore. Waxay sheegeen Xamaas shaksigaas oo lagu magacaabo Nadaaf Bobolewel in uu yahay shaksi haysta dhalashada Ingiriiska iyo weliba Israa'iil, iyadoo la sheegay weerar la qaaday ee bishii hore in dhaawac ka soo gaaray, muuqaalkiisana inta aan geeridiisa la sheegin la dheehday iyadoo uu dhaawac ka yahay dhinaca indhaha. Wararku waxay sheegayaan inaanay ahayn markii ugu horreysay dad noocaasiya lasoo bandhigay. Maalmo ka hor Xamaas ay soo bandhigeen laba shaksi oo kamid a dadka xirxiraa, oo mid uu yahay 64 jir, kan kalena uu yahay 47 jir. Waxaana ay dadkaasi dhammaantood muuqaalkooda ku sheegeen inay aada uga xun yihiin dhibka xooggale ee haysta oo ay u arkaan dowladooda inay mas-uul ka tahay Benjamin Netanyahu. Wararka kale ka imanaya Tel Aviv waxay sheegayaan in aanay kala go' lahayn isu soo baxyaasha xoogga leh iyo cadaadiska la saaraya dowladda Netanyahu, oo ay ku tilmaameen inay ka fogaadeen inay heshiis la galaan Xamaas oo iyadu diyaar ahayd si markaas dadka loo soo daayo, taasi ay u arkaan inuu ku cimri dheeraysanayo inuu dagaalka sii wado, isagoo u arkaya halka keliya ku gamba kara inay tahay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xogeyaheeda guud Antonio Guterres ayaa wardan buu soo saaray waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la joojiyo dhibka iminka socda ee dhinaca Rafa iyo dhinaca waqooyiga iyo Jabaliya weerarka lagu qaaday. Maraykanka laftiisa ayaa Joe Biden waxa uu arkaa in ay u muuqato Israa'iil inay jebisay qaybo ka mid ah marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen Amerikaanka, waa sida hadalka u dhigeene, hubka qaar inay joojiyeen markay arkeen Rafa oo ay ka digeen in la tago Netanyahu inuu markaasi weerar uu ku golay dhinaca dhulka ah. Marka la fiiriyo guud ahaanba arrimaha Gaza iyo reer Falastiin ma qumana, xaaladuna ma wanaagsana, iyadoo weeraradu ay isballaariyeen. Dowladda Israa'iil ciidamadeeda ayaa waraaqa daadiyey, teleefanana ku hadlayey, iyagoo dadka u sheegaya inay gebi ahaanba ka baxaan dhinaca Rafa, oo haddii Rafa 1.5 milyan degan la yidhaha ha baxaan, meelay aadaan haba yaraatee aanay jirin oo ay tahay geedkaama xaggeeyo. Ilaa iyo 35,000 iyo dheeraad ayaa lagu dilay 7 bilood guud ahaanba Gaza iyo reer Falastiin iyo Xamaas, iyadoo 80,000 dad ka badanna markaas la dhaawacay. Baaqyada ka imanaya meelo badan oo dunidana haba yaraatee Israa'iil iyo Netanyahu dhagaha waa ay ka furaysteen. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba wararka iyaga dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Wararka ka imanaya magaalada Manchester ee UK waxay shaaca ka qaadeen inay jirto gabar 19 jir oo ardayada oo dhigata jaamacad ku taalla Manchester, sharcigana barata, oo ka qayb gashay sanadkii hore isu soo baxyadii xoogga lahaa ee reer Falastiin, iyadoo iyaduna asal ahaan Falastiin kasoo jeeda, oo lagu magacaabo Dana Abuqamar, in gabadhaas laga joojiyey ama loo diiday fiisadii waxbarashada oo wasaaradda arrimaha gudaha ama Home Officeka UK ay u diideen. Waxaa gabadha lagu qoonsaday, sida ay sheegtay qaybta arrimaha gudaha, in sanadkii hore markii Dana ay ka qayb galaysay banaanbaxyada reer Falastiin lagu taageersan yahay, hadalla ad adag ay ku hadashay, taasoo ay u arkeen qolyaha maamulka iyo amniga waddanka UK inay khatar ku tahay guud ahaanba amniga, sida hadalka u dhigeen. Laakiin gabadha Dana oo hadashay waxa ay sheegtay inay iyadu si caadiya u matashay inay dadkeeda markaasi ay la safato oo ay ka hortagto kana hadasho dhibka ka dhacaya Gaza iyo sida dadka reer Falastiin loo leynayo. Waxaana ay sheegtay arrintaasi inaanay qumanayn oo ay kasoo horjeeda guud ahaanba bani aadanimada. Maaha oo keliya gabadhaasi dadka dhowr jeer la dhibaateeyey ama loo diiday fiisooyin, ee waxaa jira nin isagu dhakhtara oo u dhashay Falastiin laakiin haysta dhalashada UK, oo isagu ah rectorka ama hormuudka jaamicadda Glasgow ee Scotland, oo isagu ka soo shaqeeyey 43 maalmood isbitaalada ku yaala magaalada Gaza, inuu isku dayay inuu shirar caalamiga ka qayb galo sida magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka iyo magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska, oo ninkaasi lagu magacaabo Khazam Abusita loo diiday, labada jeerna laga soo celiyey garoomada diyuuradaha ee Berlin iyo weliba Paris. Dadku martida u ahaa ayaa si aada uga carooday arrimaha dhacay ee ninka Falastiiniga ee weliba aqoon-yahanka ee aan gardarro iyo xumaan wadin, laakiin hadli lahaa, markhaati furi lahaa wixii uu soo arkay, in loo diidaa ay tahay qalad oo markaasi qawaaniinta caalamiga iyo nidaamka ee xorriyatul qowlka ay kasoo horjeeday. Wararka ka imanaya South Africa waxay shaaca ka qaadeen tan iyo markii la galay Rafa, South Africa inay soo qortay qoraal cusub oo ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee dhinaca cadaaladda, iyadoo u sheegaysa in ay maxkamaddu xaalad deg dega kusoo rogto reer Israa'iil inayna markaa gelin Rafa. Arrintan ayaa waxay tahay mid dabad socota dhowr bilood ka hor dacwaddii ay gudbisay dowladda South Africa oo ay ku tilmaantay in Israa'iil ay ku kacday xasuuq iyo dhibaateyn, iyadoo jebisay heshiisyadii dhinaca caalamiga ahaa ee lagu gaaray Jeneeva oo ku saabsanaa cid kasta oo ku kacda faldambiyeed iyo dhibaateyn dadka iyo xasuuq iyo barakicin iyo jahawareer in markaasi laga abaalmariyo. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaa ahaayeen ayaa Rafa markii ay horay ugu goodiyeen reer Israa'iil iyo militarigu inay galaan ayaa South Africa ay soo gudbisay, iyadoo maxkamadda u sheegtay maxkamaddu inay tallaabo qaadato ay ugu sheegayso inay joojiso dilka iyo xasuuqa iyo dhibaatada ay ku hayso guud ahaanba dadka iyo u tegista ay Rafa ugu tegayso dadka halka milyan iyo barka ah oo meelay aadaan haba yaraatee aanay jirinin. Wararka ka imanaya dalka Afghanistan waxay shaaca ka qaadeen roobab iyo dabeelo xoog leh inay dileen dad ka badan 150. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhacay gobol lagu magacaabo Baqlaan, taasi oo la sheegay in dadku ay ku dhibaatoobeen, iyadoo iskuullo ay soo dumeen, guryo badan ilaa 1000 ka badanna dadku ay ka baxeen. Ilaa 135 qof ayaa la sheegay dhaawacyo kala duwan inay soo gaareen. Hay-ada caalamiga oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kamid tahay laanta barnaamijka cuntada dunida WFP ayaa dadka cunno aan sidaa u badnayn u qaybinayay, iyadoo nin u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Afghanistan, gaar ahaan maamulka Taalibaanka oo lagu magacaabo Cabdulmatiin Qani, uu sheegay in intii karaankooda Taalibaanku ay ku dadaalayaan sidii dadka wax loogu qaban lahaa, iyadoo dad badanna laga rarayo goobaha dhibka uu ka dhacay. Roobabka iyo dabaylaha Maarij ilaa Abriil socday ayaa iyo weliba bisha May horaanteeda ayaan hore looga baranin marka la fiiriyo guud ahaanba aagaasi. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa si buuxda uma joogto waddankaasi Afghanistan, laakiin intii karaankooda waxa ay ku dadaalayaan haddii laga helo Taalibaanka iskaashi in markaas dadkaasi lagu dadaalo in wax loo qabto. Iskuullo afara ayaa la sheegay inay dumeen, masaajiddo saddex ayaa dhibaato soo gaartay iyo weliba dad badan oo guryahoodii markaas ka barakacay. Dhinaca kale, roobab kale ayaa laga sheegay iyo dabaylo xoog leh inay 28 qof ku dileen dalka Indonesiya oo ka mid a wadamada ku yaala Asia, iyadoo weliba la sheegay roobabka iyo dabaylaha inay weheliyeen qiiq iyo weliba caro ka timid volkaanaha sida joogtada uga qarxa meelo kamida iyo dhulka sare buuraha ee waddankaasi Indonesiya. Ninka lagu magacaabo Cabdulmaalig oo u hadlay qaybta ka hortagga dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ku dadaalayeen inay raadiyaan oy baadi goobaan dad lalayahay, kuwa kalena aagga dhibaatadu ay ka dhacday ay markaasi intii karaankooda ay ku dadaalaan inay kaalmeeyaan. Volkaanaha ayaa si joogta u qarxa, kaasoo dad badan ay ku hoobtaan. Marka volkaanuhu uu qarxo wixii ka dambeeyana dhib ayuu reebaa oo ah dambas joogtaa iyo carro joogto ah oo markaas dadku ay ku neefqabatimaan, dhibaatooyin kalena ay markaasi kasoo gaaraan. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Kuwait waxay shaaca ka qaadeen amiirka dalka Kuwait, Sheekh Mishaal Al Axmed Asabaax, inuu kala diray golihii baarlamanka ee waddankaasi Kuwait, islamarkaasina qaar ka tirsan howlahoodii iyaga markaasi ay la wareegeen isaga iyo raggiisa golaha wasiirada. Baarlamaanka ayaa dhowr bilood la doortay ilaa iyo 50 kursi, laakiin laguma qanacsanayn. Ninkan isaga ee Amiir Mishaal oo 83 jira waxa uu shaaca ka qaaday sababta go-aanka u qaatay inay tahay dalka Kuwait oo waqtiyadii ugu dambeeyey ee aafeeyeen dhibaatooyin xoog leh oo ah musuq maasuq iyo weliba dhaqaalaha oo si fiican aan loo maamulin. Wararku waxay sheegayaan inuu jagada la wareegay bishii Disembar ee sanadkii tegey, markii walaalkii uu geeriyooday ee Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Asabaax. Wixii markaa ka dambeeyana isagu uu dhaxal suga ahaa, laakiin iminka ay u muuqato isaga iyo baarlamaanku inaanay isku wanaagsanayn.
Wararku waxay sheegayaan, sida laga soo xigtay khudbad uu jeediyey Sheekh Mishaal, inuu shaaca ka qaaday in arrimaha ugu waaweyn ee loo kala diray baarlamaanku ay tahay arrinta laga fursan waayo, oo ah in dhibaatooyinkii caqabadaha jira ee dhinaca musuq maasuqa iyo waxisdabamarinta dalka Kuwait aan la fiirsan karin, oo ay tahay, buu yidhi, in tallaabooyin adag la qaato. Waxa uu sheegay nidaam iyo maamul iyo maareyn in loo baahan yahay. Arrintan iyada ah ayaa waxaa loo arkaa inay tahay arrin soo jiitamaysay muddo marka la fiiriyo ismaandhaafka dhinaca boqortooyada iyo weliba nidaamka dhinaca baarlamanka. Ma aha oo keliya Amiir Mishaal markuu iminka jagada la wareegay ee intii walaalkiiba uu jagada hayay arrimahani way jireen. Dalka Kuwait waxa uu ka mid yahay wadamada adduunka ee saliidda soo saara ee qaniga ah, inta badanna siyaasadahoodu ay deganaayeen, laakiin iminka siyaasadiisu dhowrkii bilooda ugu dambeysay Kuwait ma degana. Wixii warar ee kusoo kordha tallaabada uu qaatay Amiir Mishaal iyo sida xaalku uu noqdo, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Rushiya waxay shaaca ka qaadeen Rushiya inay sheegatay inay weerar ku qaaday dalkaasi Ukraine, oo markaasi ay qabsatay ilaa iyo shan xaafadood oo aanay hore u haysan. Arrintan ayaa waxaa lala xiriirinayaa iyadoo weeraradu ay si aada ugu socdeen waqtiyadii ugu dambeeyeyba dalkaasi Ukraine, loona tirinayo in Zelenski iyo raggiisa reer Ukraine ay u arkaan in hubka ka soo daahee dhinaca Maraykanka iyo dhinaca NATO ay qiil uga dhigayaan in marka hore amaba safka hore ee dagaalka markaa looga guuleysto. Dhulka inta badan ay sheeganaysa Rushiya inay weerartay oo ay qabsatay waa dhulka xuduudda ku yaala iyo gobolladii hore u haysatay aaggooda goobo ah. Wararka ka imanaya dalka Jaad oo ku yaalla qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen doorashooyinkii la qabtay maalmo ka hor inuu sheegtay inuu ku guuleystay jananka lagu magacaabo Mahamed Idriis Debi, oo aabihii hore dalka u maamuli jiray sanooyin aad u fara badan. 61% ayuu sheegtay Mahamed inuu ku guuleystay, isagoo militariga si ku meel gaara u haystay tan iyo bishii Abril 2021 markii la dilay aabihii Idriis Debi oo 30 sano ka badan maamulaya dalkaasi Jaad. Doorashooyinkan ayaa waxaa naqdiyey oo ka hor yimid nin isagoo ra-iisul wasaare ahaan jiray oo lagu magacaabo Marsa, oo shaaca ka qaaday in wax isdabamarin iyo lugooyo ay jirtay, rag kale oo mucaaradina ay sidaasi ku dhawaaqeen. Laakiin Mahamed Idriis Debi waxa uu sheegay inuu isagu ku guuleystay, markii horena uu militari ahaan u qabsaday, kadibna ballanqaadkii uu fuliyey, ballanqaadka oo ah in doorashooyin laga qabtay guud ahaanba dalkaasi Jaad. Waddanka Jaad waxa uu ka mid yahay dalalka colaadu ay aafaysay marka la fiiriyo laga bilaabo 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii ilaa iyo iminka oo 2021 wiilkaasi Idriis Debi uu xukunka xoog kula wareegay markii aabihii lagu dilay dagaal dhacay. Waddanka Jaad ayaa waxa uu yahay waddan ay joogaan marka la fiiriyo dad badan oo kala afa, laakiin haddana dhinaca kale marka la fiiriyo ka mid ah ee dalalka loo tirin karo in colaaduhu ay aafeeyeen, saameyntan ay ku yeesheen. Wararka iyo dadka odorasa arrimaha siyaasadaha dalkaasi waxay sheegeen haddii dalkaasi deganaan lahaa, waxa uu ahaan lahaa dad dal wax badan markaasi ay u qabsoomi lahaayeen. Ragga ku loolami jiray marka la fiiriyo 80aadkii, 90aadkii guud ahaanba waxaa ka mid a wiilkan iminka Mahamed aabihii Idriis Debi, oo isagu dagaal xoogle ay isla galeen nin lagu magacaabi jiray Hoseen Habri iyo weliba Kukune Wadaye, oo ahaa rag iyagoo dhammaantood u xuslinayay inay xukunka dalkaasi qabtaan, dhammaantoodna ku daabnaa wadamo kale ama reer galbeedka ama Amerikaanka. Marka la fiiriyo haddaba dalka Jaad iminka waxay u muuqataa mar haddii 61% uu sheegtay Mahamed Idriis Debi in arrimuhu ay sidaasi noqon doonaan, kadibna la eegi doono sida siyaasaddiisu ay noqoto. Ugu dambaystiina, daawadayaal, marka la fiiriyo adduunkan aynu ku noolnahay, waxyaabo badan ayaa jira oo aadanuhu ay adeegsadaan oo markaas dhib iyo dheef labadaba wataa. Dalka Jabaan oo ka mid a dalalka adduunka ayaa waxaa la sheegay in shirkad soo saarta rootiga oo lagu magacaabo Basco Shikishima Corporation in rooti ay soo saartay oo la iibsaday dib loogu yeeray in la soo celiyo, iyadoo macaamiisha qaar rootigaasi ay qaarkii ku arkeen hilib googo-an oo ah dooliga amaba jiirka waxaa loo yaqaano. Ilaa iyo 104,000 oo baako ayaa shirkaddu dib ugu yeertay si loo ogaado arrimahaas, iyadoo baaritaan xooglana la wado siday ku dhacday hilibka jiirka ama dooligu inuu rootiga galo. Weliba rootiga noocyadiisa way kala duwan yihiin, waa rootiga xaleefka ee la jarjaro oo ay dadku u yaqaanaan sliceka. Arrintan ayaa shirkadda lagu magacaabo Basco Shikishima waxa ay sheegtay inay baaritaan xoog la sameynayso, dhinaca kalena raaligelin ay ka bixinayso arrinta dhacday oo ah in rooti dhan oo la cunayo lagu arko hilibka jiirka amaba dooliga, iyadoo dadka qaar ay isweydiin karaan siday ku dhici kartaa bur la qasay oo laga baaraan degay oo la warshadaynayo in lagu jarjaro dhexdiisa amaba si khalada uu ku galo hilibka. Laakiin arrimahaasi oo dhan, dooliga iyo jiirka hilibkiisa, waxaa baaraysa shirkadaas iyada ah oo dhinacna raaligelin dhiibtay, dhinacna ay la xisaabtamayaan qolyaha fayadhowrka ee dalka Jabaan. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd arday ka tirsan ardada wax ku baratay iskuullada dalka Jabaan ayaga laftoodu inay ku xanuunsadeen caano ay cabeen, oo iyada lafteeda baaritaankeeda la waday. Waxaa kale oo jirtay bishii Maarij Sharikad soo saarta daawo loogu talagalay dadka kolestaroolka inay ka yarayso ama ka saarto, in markay adeegsadeen dadkii shan qofoodna ay ku dhimatay, ilaa iyo 100 iyo dhowr qofna isbitaal ay seexdeen. Arrimahaasi waxay noqdeen arrimo la yaab leh oo mucjiso ah, laakiin dhammaantood shirkadaha waxaasi oo dhan mas-uulka ka ahi raaligelinna way muujiyeen, waxayna u sheegeen qolyaha fayadhowrka ee Jabaan inay baaritaan sameynayaan, aad ay uga xun yihiin waxyaabaha dhacay. Laakiin haddana daawada ogsoonow, wadamo ayaa jira waxaasi oo dhan aan laga oqoonin oo cuntada dhacday iyo daawada dhacday si joogtaa sanooyin lasoo dhaafa loo geenayay. Dalalkaasi waa dalalka soo koraya oo aan haba yaraatee wax fayadhowra aan lahayn. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiin karaan, Soomaaliya lafteeda arrimahaasi saameyn ma ku leeyihiin? Barnaamijyo halka aynu ka daynay iyo waraysiyo halka aynu ka daynay Universal, oo weliba anigu aan ahaa weriyaha tabinayey, ayaan ku waraystay dad Soomaaliyeed oo ilaa 10 gobol oo Soomaaliya degan dhowr sano ka hor, oo weliba masawiro iyo muuqaalo la iiga soo duubay oo dadka korkooda laga arkaya dhibaatada gaartay iyo guud ahaan gudahooda, qof walbaana uu ka sheekeeyey xanuunka waxa uu ka qaaday, cananaas inuu ka qaaday, daawo dhacday inuu ka qaaday, cunto dhacday inuu ka qaaday iyo arrimo lamid ah. Dabcan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa laga rabaa, kuwii hore iyo kuwanba, in lala socdo cuntada la keenayo iyo weliba daawada dalka la keenayo. Arrimahaasu dhibkooda ayay leeyihiin. Weliba haddaan soo koobo, shaksi kamida dadka aan wareystaa wuxuu yidhi farmashiyaasha markaad tegtid waxaa ka soo carfi jiray alcolo, hadda laakiin wax ka soo carfayaa ma jiraan, oo waxaan u arkaa buu yidhi in daawadu aanay lahayn wax tayaa. Waxaa lagu leeyahay, uu yidhi, daawada aad rabtaa ma midaad soo laalaabanaysidaa mase midaadan weligaa imaanayn? Waa naxay buu yidhi, inaan soo laalaabtaan rabaa buu yidhi. Marka isagu wuxuu u fasirtay markii hore midda la siinayo inuu ku dhimanayo, laakiin saa loolama jeeda. Waxaa laga wadaa, ma originaal baad rabtaa aad ku caafimaadiyadooda noo soo laaban, mase waxaad rabtaa mid aan originaal ahayn ama aan asal ahayn oo markii aad xoogaa joogtidba aad noo soo laabanaysid? Arrimo badan oo murugsan ayaa jira. Aad baan uga xumahay in dalkaygii Soomaaliya arrimahaasi ay hore muddo dheer uga jireen, tan iyo intii colaaduhu ay jireen. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo maalinka maanta. Daawadayaal, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London oo idin leh kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa biidni illahi kariim. Tan iyo kula dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.